Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan ciidamada meeshaan ku wada sugan iyo saraakiisha, waxaan u malaynayaa maanta waxaan iskugu imaannay iyo waajibaadka aan rabno inaan gudanno. Qof walbo hadda meeshaan ku sugan waa og tahay, waddankana xaaladda uu ku sugan yahay waa wada og tihiin. Waxaa tihiin qayb ka mid ah ciidamada howlgalka aadi doono oo dalka dib u xoreyntiisa ka qayb qaadan doono. Deegaanadii aad ka imaateenna oo adinka waalidkiin iyo hooyooyinkiin iyo qaraabadiinna kulli ay ku nool yihiin, xaaladda ay ku sugan yihiin waa ka warhaysiin. Meeshaan waxaa lala dirirayaa niman cadowa, cadowgaas oo wax oo u dhaafay dadkaas oo hadda haysto aysan jirin. Meel walba ay dadka ka weerareen. Dadkii beeraleydahay waxay ku dhaheen wax beeraa oo aad beeri kartiin ma lahan. Dadka xoololeydahay nin walbo neefka ugu jiray arigiisa ama geeliisa ayay kala baxaan. Ilmihii yaryaraa markay soo weynaadaan, mid walba markuu soo qaangaaro waa laga wadanaa, markasyaa lagu wada daraa, waa la wada askareehaa. Mar walbana hooyadiis iyo waalidkiis waxaa loo soo sheegaa gobol hebeloo ku dhintay. Waxaa kale ay ugu sii dareen dhaqaalo joogto ah oo qof walba meesha uu joogo looga qaadaa, wuxuu raba ha ahaado, oo aanan wakhti lahayn oo maaliyad ay ugu yeeraan. Waxaa taas ayadana uga sii daran oo ay ugu sii dareen xurriyad la'aan, oo dadkaas maanta wax xurriyada iyo sharafa iyo magaca ay haystaan inaysan jirin. Waxaa kaloo u shaneeya oo aysan waxba aysan u samaynin inay dumarkooda iyo gabdhaha mid walba marka la soo qaangaaro waxay rabaan ay ka samaystaan ee ay wataan. Waxaan inka rabnaa marka dadkaas dhibaatadaas ku jiro maanta inaad ka dhex bixisiin, adinkaa laynka rabaa. Nimanka saa u malaysiin maahano, nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxi yaqaanin maahane, ma naf badno. Taargeday annaga noo tahay, micnaha waxbaan ka raadihaynaa ma ahan micnaheeda marka inaan magaalada qabsadeen. Waxaa ka ee ugu dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan. Waa nooc loogu talagalay nimankan in lagu argagax geliyo magaaladaas. Marka intaan la aadin ka horna, inta qofoo ku nool waxaa lagu daraa qorshaha dagaalka lagu daraa magaaladaas. Marka waa la arbushaa, waa la dhibaateeyaa, wixii ku jirana waa la soo qabtaa, hal xaba lagama soo tago, laakiin ayagoona ogeyn ayaa lagu sameeyaa. Waajibaadka ini saaranna waaye mas'uuliyaddaas. Marka inay ini saaran tahay inaad dareentiin oo qof walba uu dhabarka u xirto oo niyaddiisa intaas ayadoo ku taagan tahay oo goobtaas dagaalka markaa isku food saartiin aan niyadda ku haysin, intaas ha la ogaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Soomaaliya.